Shiidlaha hadda ka horna waa sheegaya, waxaan idiin sheegaya, shirar baa dhacay Xamar, waxaa lagu qoray Irir Samaale in kaarka la isticmaalo. Beesha shanaad waxaa lagu la sheegay in lagu daro Hawiye. Saas haddaa iga dhegaysateen live waad qiraysaan. Beesha shanaadaa lagu darayaan ku dhahay. Digil iyo Miriflana waa loo showray, Digil ma jiro ayaa la qoray. Miriflana kan dhibka badan waa isagee, maqaarsaaraan geysanaynaa, Shabeellada Hoosena waa ka goynaynaa, lockdown aan ka dhigaynaa. Taasi inay jirtay marka aan sheegaya kadib, idaacadaha intay soo istaageen bay 24 sac waxay ku hayeen Miriflaha naga baxo, annagii Digila dhalanay. Macnihii qorshe lagu soo shooray oo xataa xamlooyinka masaajidada laga wado waay, laakiin weli aabbihiisa ma kala go'i karaan. Alloore marka Shiidlihii hadda isaguna qayb ka mida wuxuuba soo dhejiyey Shabeellada Hoose Shiidlaa iskale, sidii Hawiyuu dhahaya, ma aragtaa? Marka aniga qorshe waxaan ogahay markii la dhahaayey beesha shanaad Hawiyaa lagu daray, marka la dhahaayey Makane iyo way diideen, beesha Jareerweyne kale way diideen, laakiin cidda oggolaatay Shiidlo waay. Shiidlahana Habar Gidirtay yara diidaa, laakiin Abgaal ma diidana. Shiidle already marka Abgaaluu ku biiray, ama oggolow ama ha oggolaanin, ama isyeelyeel ama ha isyeelyeel, haddaan kuu sheegay aniga waa la qarameeyey dadkaas. Makana ma aha, laakiin Makane macnihii makananimadiisii ayuu ku joogaa, waa kaa Hiiraan State wax ka dhisaaya. Laakiin Habar Gidir maa diidantiin? Haa, dhib male, annagaa idinka qabanayna. Waa la Abgaaleeyey. Haddee shakhsiyaad uu dhihi karaa, ma arkaysa, macnihi waxaas kuma jirno, laakiin gargooyayaasha Shiidle siyaasiyiintooda sheegowsa uma weyna, already kaarka Abgaalay qaateen, ama ogaada ama ogaanina.